الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ثبوت خيار المجلس للمتبايعين. Khiyaarulmajliska yacni sugnaantiisii buu u baab yahay, yuu u sugan yahay lilmutabaayicayni, labada wax kala gadanaya uu u sugan yahay, labada wax kala gadanaya uu u sugan yahay. Oo labadii qof markii ay wax kala gataan khiyaar ayay leeyihiin, oo bayna ijaazati albeyci wa faskhih, fasax maxaa le beyc oo la fasakho iyo iyadoo la dhammaystiro ayay khiyaar u leeyihiin. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا يحيى بن يحيى أنه قال: قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: البيعان، labada wax kala gadanaya, kullu waaxidin minhumaa, labada mid kasta ka mid yahay, bilkhiyaari buu ku sugan yahay, calaa saaxibihi, saaxibkiisa dushiisa iyuu khiyaar uga sugan yahay, maa lam yatafaraqaa, haddii aysan kala tegin. Intay ka kala tegayaan khiyaar ay leeyihiin. Labada qof markay wax kala gataan, lacagihii xataa waa isku wareejiyeen, waa kala gateen, waa dhammaysteen, saasay tahay khiyaar oo inay beeca fasakhaan iyo inay ajizaan oo dhammaystiraan ay khiyaar u leeyihiin. Ilaa bayca alkhiyaari, yacni doorgelintii, ilaa bayca takhyiiri, yacni doorrimaadgelintii beeceedii maahe. Oo haddii labadii qof mid ka midii uu doorto beec, ana ikhtartu lbeyc, iyagoo isla jooga hadduu yidhahdo anugu beecii baan doortay, adiguna dooro, ee uu doorto kii kale, ayagoo isla jooga ayaa beeceedii ayaa khiyaarkii go'ay, khiyaarkii waa dhammaaday. Markaas macnuhu waxa weeyaan muraadka laga leeyahay ilaa bayca alkhiyaari waxa weeyaan altakhyiiru bacda tamaami alcaqdi, doorimaadgelinta markuu caqdigu dhammaado kabacdi, qabla mufaaraqati majlis ayaa loola jeedaa, oo bimacnaa yahbutu lahum alkhiyaaru, khiyaar ayaa u sugnaanaya, maa lam yatafaraqa ila an yatakhayaraa fi lmajlisi, iyagoo isla jooga inay door yani maxaa le ay doortaan maahe, oo yakhtaara ay doortaan imdaa'a albeyci, fayalzamu albaycu binafsi atakhaayuri, you markaas beyci ku laazimaya, walaa yaduumu ila almufaaraqati, kala tag ma sugayaba, kala tag ma sugayo. Ayagoo isla jooga ayuu leeyahay anugu beyci baan doortay, kagana wuxuu leeyahay anna waa doortay, bas khalaas, beyciiba waa dhammaaday, cid ka bixi kartaa markaas ma leh. Marka waa mid mid uu leeyahay ilaa beyca alkhiyaari, doorashadii beyceedii maahee, doorashadii beyceedii maahee. Marka waa istihnaa'un min imtidaa min yani waxa weeyaan min imtidaadi alkhiyaar, min imtidaadi alkhiyaar, khiyaarka taagnaanshihiisii oo sii dheeraado ayaa laga istinooday markaas. Ilaa bayca alkhiyaaridu waxaa laga istinooday khiyaar bay leeyihiin, kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari calaa saaxibihi, arrinkaas laga istinooday. Oo khiyaarku bimacnaa waa go'aya marba haddii takhyiir oo yimaado oo labadii beyc ay doortaan, iyagoo isla jooga ayaan qofka bixi kara haddana usan jirin. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb bn Shadaad wa Muxamed ibn Muhanna Alcanazi anahuma qaala xadaanaa Yaxya wahuwa alqaطaan xaa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Muxamed ibn Bishrin alcabdiy xaa. Wabili qaala xadaanaa ibn Numayr anhu qaala xadaanaa abi wa Cabdulahi bn Numayr, kulluhum can Cubaydillaahi can Naafic. Awal Naafic xadiis waxaa ka wariyay Maalik, raggaasna waxay galeen iyaguna Cubaydullah can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaal waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Caliy bni Xujr annahuma qaala xadaanaa Ismaaciil xaa. Wabili qaala xadaanaa Aburabiic Azahraaniga weeyaane Sulaymaan bn Daawuud Alcataki wa Abu Kaamil Fudayl anama qaala xadaanaa Xamaad wahuwa bnu Zayd jamiican can Ayuuba ayay ka wariyeen. Ayaa ka wariyey waa Ismaaciil iyo maxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan waa Ay waa Ismaaciil iyo Xamaad ibnu Zayd ayaa ka wariyeen. Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil kaas wey, labaduba can Ayuub ayay ka wariyeen, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Xaa wabili qaala xadaanaa Ibnu Muhanna wabna Abi Cumar anahuma qaala xadaanaa Cabdulwahaab annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Saciid. Xaa wabili qaala xadaana ibnu Raafic annahu qaala xadaana ibn Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil qaala akhbarana Daxaaq yacni ibn Cuthmaan, kilaahuma can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam naxwi xadiidi Maalika can Naafic. Dhammaantood waxaa ka dhexeeya naxwi xadiidi Maalikan can Naafic. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciid anuu qaala xadaanaa Leythun. Xaa wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Ramx anuu qaala akhbarana Leyth can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: idaa tabaayaca arajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kaana ayna ahaadaan jamiican ku wada jiraan ay ahaadaan, aw yukhayiru ama uu doorrimaad geliyo axaduhumaa alaakhara, ama mid ayaa kii kale doorrimaad geliyey oo wuxuu leeyahay ikhtar imdaa'a albeyci, markaasuu yidhi ikhtartu bes, markaas wajaba albeycu, waa laazima beyci, markaas cid ka bixi kartaana ma leh. Marka mid aw yukhayiru axaduhumaa alaakhara, ama inay wada jiraan ama iyagoo xataa ha wada jiraani oo yaysan weligood haddaysan xataa kala tegin, laakiin mid oo mid kale doorrimaad geliyo. Fa in khayara hadduu doorrimaad geliyo axaduhuma alaakhara oo fatabaayaca isaas ku kala gataan oo yidhahdaan waa doortay, kana yidhahda waa doortay, fatabaayaca calaa dalika faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibay. Wa in tafaraqa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa, markay kala tagaan ka bacdi, walxaal lam yatruk waaxidun midna uusan ka tegin oo minhumaa albeyca, hadday labadii qof kala tagaan iyadoo hal qofoo ka baxay beyci uusan jirin ay kala tagaanna, faqad wajaba albeycu. Yacni beyci laba arrimood uu ku waajibaa warka gabagabadiisa: inay labadii qof kala tagaan waa ku waajibaa, ama inay labadoodii ay doortaan beyciina waa ku waajibaa. Si kaloo beyci ku waajibayo ku laasimayo ma jirto. Inta ka horeysa beyci xataa hadduu dhaco khiyaar ayay leeyihiin ay beyc uga baxaan. Wabihi qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wabnu Abi Cumar kilaahuma can Sufyaana qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Ibni Jurayj annahu qaala amlaa calaya Naaficun, Naafic baa ii yeeriyey buu yidhi, annahu samica Cabdallaahi bni Cumara radi allahu canhuma yaquulu qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: idaa tabaayaca almutabaayicaani, labada wax kala gadaan hadday wax kala gataan, bilbeyci beycii ay wax kula gataan, fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari min beycihi, beycii wixii uu gatay khiyaar ayuu ku leeyahay, maa lam yatafaruqa haddaysa kala tegeen, aw yakuunu baycuhumaa ama beycooda maxaad maata maa lam yatafaraqa aw yakuunu yani aw yakun ama uusan ahayn baycuhumaa can khiyaarin, aw yakuunuda aw yakun oo kale ay loo jeedaa haddii uusan ahaanin baycuhumaa bilkhiyaari, yani maxaa loo jeedaa haddii can khiyaarin, haddii uusan yani beycoodii haddiisan dooranin, haddii aysan kala tegin ayagoo wada jirana aysan dooranin, waxa weeyaan beycoodii ma laazimin markaas. Faidaa kaana baycuhumaa hadduu beycooda can khiyaarin oo ay labadii beycii doortaan, faqad wajaba, waa waajibay. Zaada bna Abi Cumar fii riwaayatihi qaala Naaficun fakaana idaa baayaca rajulan, Naafic wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa baayaca rajulan hadduu wax la kala gato, fa araada uu doono anlaa yuqiilahu inuusan u celinin ou doono, qaama waa istaagay Ibnu Cumar, famashaa waa soconay hunayatan in yar, uma rajaca ilayhi waa u soo laabanay. Muxuu rabaa? Inay kala tagaanuu rabaa labadoodu intay kala tagaan oo faaruqo intuu xer socdo haddana soo laabanaya si uusan beeca uga bixin yani. Fa araada anlaa yuqiilahu ay anlaa yanfaskha albeyc, beyc inuusan fasakhmin ayuu rabaa. Saas mardaam uu rabo wuxuu samaynaya markaas inta tago haddana soo noqonay Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya ويحيى بن أيوب المقابري وقتيبة وابن حجر قال يحيى بن يحيى أخبرنا وقال آخرون حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بيعين laba qof oo kasta wax kala gata, laa bayca baynahumaa dhexdooda beyc ma ahaanin xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan, ilaa bayculkhiyaari maahe, beycii doorashadii beyceedii maahe. Awal waxaan riwaayadka aan ku socono riwaayadii Naafic u ahaa, riwaayadana waa Cabdillahi bn Dinaar.
Wuxuu yidhi: kullu baycayni, laba qof oo kastoo wax kala gata, laa bayca, beyc oo dhammaystiran, baynahumaa ma ahaanin, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, ilaa bayculkhiyaari maha, oo asagu uma baahna tafaruq, uma baahna. Haddii marba ay beyca doortaan, saas ku dhammaatay. Baabun baabu sidqi fi lbeyci waalbayaan. Baabu sidqi, runsheeg ayuu u baab yahay, fi lbeyci, beyca dhexdiisa oo laga run sheego, iyo walbayaani, caddayn ayuu u baab yahay. Yacnii in laga run sheego beecii oo baayica iyo mushtarigu labaduba ay ka run sheegaan, iyo caddayn wixii ku jira oo ceeba, qof walba wax uu markaas xugadanayo waxa ku jira ceeba inuu sheego. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadathana Camru bni Caliyin Abu Xafsin Fallaas annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid wa Cabdiraxmaan bn Mahdi annahuma qaala xadathana Shucbatu can Qataada can Abilkhaliil can Cabdillaahi bni Xaaris can Xakiim bni Xisaam radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh. Cabdillahi Xaariska naftiisa waa saxaabi yar ayuu ahaa. Marka can Xakiim bni Xisaam radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: albayicaani, laba wax kala gadanaya, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaruqa, haddii intay ka kala tegayaan khiyaar ayay leeyihiin. Fain sadaqa, hadday run isu sheegaan, labadoodaba run ayay sheegeen, wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii beycihimaa, beycooda waa loo barakeeyaa. Wain kadabaa wakatamaa, haddii maxayd maaratay, wain kadaba, hadday been sheegaan, wakatama, ay qariyaanna oo ceebtii ku jirtay wixii dhamma ay ka been sheegaan ama ay qariyaan ceebtii ku jirtay, muxiqat barakatu beycihima ayaa la tiraa, beycooda barakadiisii waa la tiraa. Marka maxay isu caddaynayaan? Ay bayana kullu waaxidin, mid kasta uu caddeeyo, lisaaxibihi uu caddeeyo, maa yaxtaaju, wixii loo baahan yahay, ilaa bayaanihi min caybin wa naxwihi fi silcati waathaman, wasadaqa fi iyo wasidqan fi dalik wa fi alakhbaari biاthamani wama yatacalaqu, wa fi likhbaari, iyo warramid, biاthamani la warramo, iyo wamaa yatacalaqu bilciwadayn. Wabili qaala xadaثana Camr bn Caliy anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi anhu qaala xadaثana Hamaam can Abi Tayaax anhu qaala samictu Cabdallaahi bna Xaaris yuxadiثu can Xakiim bni Xisaam radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam milah. Qaala Muslim ibn Xajaaj waa saaxibu alkitaab: wulida Xakiim ibnu Xisaam, waa la dhalay, fii jawfi lkacbati, Kacbada gudaheeda lagu dhalay. Xagee lagu dhalay? Kacbada, qolka Kacbada dhexdiisa lagu dhalay. Waa halka nin oo weligiisba ay dhacday in meeshaas lagu dhalay. Wulida Xakiim ibnu Xisaam waa fii jawfi lkacbati, Kacbada gudaheeda lagu dhalay. Caasha wacaasha, wuxuu noolaaday 120 sanata, 120 sano ayuu noolaaday. 60 fi ljaahiliya wa 60 fi lislaam ayuu ku noolaaday. 60 jaahiliya ku soo noolaaday, 60na islaam ku soo noolaaday. Baabu man yukhdacu fi lbuyuuc, fi lbayci, qofka beeca lagu dhagro oo lagu khiyaano ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub wa Qutaybatu wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, waqaala aakharuuna xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu dakara rajulun ayaa sheegay lirasuulilah u sheegay sala allahu alayh wasalam annahu yukhdacu fi lbuyuuc, buyuucda in lagu khiyaano ayuu sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: man baayacta, qofkaad la beecooto ood wax la kala gadanayso, faqul, waxaad tidhahdaa laa khilaabah dheh. Fa kaana idaa baayaca yaquulu laa khilaabata. Markuu qof wax la kala gadan wuxuu dhihi jiray laa khilaabata ayuu dhihi jiray ninkaasi. Wahada arajulu huwa Xabbaan ibnu Munqid ibni Camrin Alansaariy, waalidu Yaxya, Yaxya bna Xabbaan iyo Wawaasic, Yaxya Wawaasic, labadaas aabbahood ayuu ahaa Ibni Xabbaan. Shahida Uxudan ayuu xaadiray. Waqiila waxaa bal huwa waaliduhu Munqid ibni Camrin. Wa kaana qad balaqa, wuxuu gaaray 130 sana, 130 sano ayuu gaaray. Wa kaana qad shuja, waa la daqray, fii bacdi maqaasiihi maca anabiyi sal allahu alay wasalam, waa la daqray isagoo nabiga isagoo la socda, fii bacdi alxusuun bixajarin, dhagax yaa lagu daqray. Fa asaabathu fii ra'sihi ma'muuma, yani ma'muumada madaxiisa ayuu gaaray. Fatagayara biha lisaanuhu wa caqluhu, caqligiisa iyo Carabkiisiiba waa doorsoomay, laakiin lam yakhruj can itamyiizi, kala sooci, laakiin kama bixin. Wadakara Daara Qudniyu annahu kaana dariiran, indhoolo ayuu ahaa. Marka waa saas weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa buu yidhi, fakaana idaa baayaca yaquulu laa khiyaaba buu dhihi jiray. Laa khiyaaba muxuu leeyahay carabkiisa? Fakaana idaa baayaca yaquulu laa khiyaaba, meesha laa khilaaba laamkiiusan karin, marka laa khiyaaba uu dhihi jiray, laamkii wuxuu ku dhihi jiray ya ka dhigi jiray. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Sufyaan xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu kilaahuma can Cabdillahi bni Dinaar bihada isnaadi milah, walaysa fii xadiithihima fakaana idaa baayaca yaquulu laa khiyaaba ma dhihi, yani ma usan sheegin. Baabu nahyi diidma ayuu baabiyey can bayci thimaar, himaarkii gadistiisii, himaarkii gadis. Marka xadiidkan culimmadu waxay isku khilaafeen hadda kan aan soo maraynay oo Ibnu Cumar oo ninkan oo Munqid ibni Camrin xadiidkiisa oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxay isku khilaafeen. Fajacalahu bacduhum, qaarkood waxay ka dhigeen khaasan fii xaqihi, wa ana almuqaabanata bayna almutabaayicayni laazimatun laa khiyaara lilmaqbuuni bisababiha sawaء qalat am kahurat, wahada madhab alshaaficiy wa Abi Xaniifata waakhariin, wahiya asaxu riwaayatayni can Malik, asaxu riwaayatayni can Malik. Oo yani saasuu qabaa, yani waxa way arrintaani ninkaasi khaas ku aheed. Nin kale haddii oo maxaad maarata ninkii qabni lagu sameeyo oo inta beeci looga raayo, intaas iga sii may iga intaas iga dhin laga keensado, kama uu laaban karo, kama laaban karo. Hadhow intuu ka shallaayo waa ka laabana ma dhihi karo, lagama ogola. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa ka laaban karaa. Baabunahyi diidma ayuu baabiy can bayci thimaar, mirihii oo la gado qabla baduwi salaaxihaa bigayri sharci. Yani maxay tahay himaarka mirihii in la gado ayadoo buduwu salaax aan la gaarin, qabla buduwi salaax oo la gado in beecaasi la diiday, ilaa bishardi alqadci. Haddii laakiin la shardiyo in la goosto iyagoon buduwu salaaxi la gaarin, saddex siyood ilaa lagu gadaa: bishardi alqadci, marna bishardi alibqaa, marna mutlaqan, maba laga hadlaayaba. Mirahan waa kaa gaday, ma la hadlayo, gooso iyo ha kugu yaaleen midna la dhihi maayo. Marna wuxuu leeyahay mirahan waa kaa gaday bishardi inay kugu yaallaan meesha ama ha iigu yaalleen uu leeyahay. Marna bishardi alqadci, shardulqadciga bes ayaa maxayd maaragtay uu ku ansaxayaa, laakiin wax kale haba yaraad ku ansixi maayo beeci. Bishardi alqadci waxaan ahayn ku ansixi oo maayo beecu. Labada kaleoo soo hartay oo bishardi alibqaa amase yacni mutlaq beecu ma ku ansaxayo. Marka waa midaas midda uu yidhi baabunahyi diidma ayuu baabiyey can beyci thimaari, thimaarkii beyciisa diidmadii la diiday oo la gado qabla baduwi salaaxihaa, thimaarkii salaaxeedii muuqashadeedii horteed, bikayri shardi alqadcina la gado. Oo haddii shardulqadci iyada la gado wax dhibaata ilaa ma laha. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci thamari, hamarkii in la gado ayuu nabigu diiday, xataa yabduwa salaaxuhaa. Naha albaa'ica waalmubtaac, baa'ica iyo mushtariga labadaba u diiday. Wabihi qaala xadaana ibnu Mayr annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Cubayd ullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama bimilih, bimili xadiidi Malik. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Xujrin الsacdiyi wa Zuhayr bnu Xarbin anahuma qaala xadaana Ismaaciil can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci nakli, can bayci hamari nakli, yani geetimirka mirihiisa oo la gadaa. Waxa waa miraha wax la gadaya, xataa yazhuwa bimacnaa ilaa uu isbedelo, xataa yatagayar, yacni sida uu ahaa ayuu iska bedelayaa, cagaarkii iska bedelaya, midabkii ayaa isbedelaya. Buduwu salaaxa wixii lagu oqon jiray in maxayd maaragtay salaaxiisii uu bislaadkiisii bilowadiisa ayuu gelaya. Haddii uu awal cagaarnaa ee laakiin markuu bislaad lagu yaqaano inuu gaduuto, gaduudka ha bilaabo. Inuu jaalloobo, haddii jaallo lagu oqon jaallihii ha bilaabo. Haddii caddaan lagu oqon jiray caddaanka, hadba midabka lagu oqon jiray inuu bislaadka markuu marayo ha bilaabo, bilaaw isagoo markii la helo qad badaa salaaxu markaas.
Naha albaa'ica waxaa tidhahdaa nahaa can bayci nakli xataa yazhuwa wa can isumbul, sabuul gadidiisii buu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam, xataa yabyada, ilaa uu caddaado. Maxaa loo jeeda? Bimacnaa xataa yashtadda, ilaa uu xoogaabo, xoog yeesho, mirihi ay xoogaabaan. Ilaa waa badarkii asagu, badarka waxyaabaha quudiyaalka oo la quuto oo badar ahaan loo cuno, waxaa iyagoo budow salaaxiisa uu yahay ishtidaadu alxabbi, xabadku inuu xoogaabaa la rabaa. Xabadku isagoon xoogaabin lama gaarin. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu wa cani sumbuli, sumbulkii oo la gada ayuu diiday sambulkii, xataa yabyada waya'mana, xataa ya'mana, ilaa ka aamin ahaado alcaahata, aafadii, aafadii ilaa uu ka nabad galo. Nahal baayica, baayici waa u diiday, walmushtariya, labadaba waa u diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Jariir can Yaxya bni Saciid can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa tabtaacuu athamara, miraha kala gadanina, xataa yabduwa salaaxu, salaaxiisa ilaa uu soo muuqdo, xataa yabduu, ilaa uu muuqdo salaaxuhu, ha shiraysanina. Wa tadhaba, xataa tadhaba canhu alaafa, ilaa aafadii ay ka tagto, aafadii hee ilaa ay ka tagto ha gadanina. Qaala wuxuu yidhi yabduu salaaxuhu, xataa yabduwa salaaxuhu. Maxaa la jeedaa yabduu salaaxuhuna? Xumratuhu wa sufratuhu, gaduudkiisii baa soo muuqday, jaalanimadii baa soo muuqatay. Waa wixii lagu oqon jiray awel midabka bislaadka, midabka lagu oqon jiray. Wixii dhadhanka lagu oqon jiray, dhadhankii oo bislaadka lagu oqon jiray waa inuu bilaabaa. Wixii macaan lagu oqon jiray, macaankii ha la gaaro, ha bilowda macaankii oo macaan oo bilow ah, bilow ah bas, badaawa salaaxu. Wixii dhanaan lagu oqon jiray, dhanaankiyaa laga rabaa. Marka kuwan xumratu wa sufratu waa kuwii midabka lagu oqon jiray. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana wabn Abi Cumar anahuma qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafiy can Yaxya bihada alisnaadi xataa yabduwa salaaxuhu ayuu yidhi, xataa yabduwa salaaxuhu, lam yadkur maa bacdahu. Wabili qaala waxadathana bnu Raafic annahu qaala xadathana bn Abi Fudayk qaala akhbarana Adaxaaq huwa bnu Cuthmaan can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm bimithli xadiidi Cabdilwahaab. Wabili qaala xadathana Suwayd bn Saciid Alharawiyu uma Alxadathani annahu qaala xadathana Xafs bnu Maysara huwa Alcuqayli annahu qaala xadathanii Muusa bnu Cuqba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slm bimithli xadiidi Maliki wa Cubayd illah. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya ويحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قال يحيى بن يحيى أخبرنا وقال آخرون حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa tabiicu thamar, hamarka ha gadinina buu yidhi, xataa yabduwa salaaxu, ilaa salaaxiisa uu soo daahiro ha gadina. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb أنه قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان هو الثوري حاء. وبه قال وحدثنا ابن المثنى أنه قال حدثنا محمد جعفر أنه قال حدثنا شعبة كلاهما can عبد الله بن دينار وسفيان الثوري iyo شعبة الحجاج بهذا الإسناد وزاد في xadiiث شعبة: faqiila libni Cumara maa salaaxuhu baa lagu yidhi. Qaala tadhabu caahatuhu, aafadiisa tegeysa, in jiro dambe ay ku dhacaana laga aamin noqonaya ula jeedaa. Tadhabu caahatuhu saas ula jeedaa. Marka axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in yacni maxaa la yidhahdaa buduwu salaax lagama maarmaan uu yahay, buduwu salaax in lagama maarmaan uu yahay buu tusinaya waxaasoo dhani. Axaadiistoo dhan saasay tusaysa. Wabili qaalu xadathana Yaxya bnu Yaxya annu qaala akhbarana Abu Khaysamata Zuhayr Almucaawiyi weeyaane can Zubayr can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadathana Axmed bnu Yunus anhu qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaala nahaa aw qaala nahaana, nahaa inuu yidhi iyo inuu yidhi nahaana, nahaana inuu yidhi, nahaa bis inuu yidhi rasuulu llahi sala allah alay slam can bayci thamari xataa yadiib, ilaa uu diib noqdo, wanaagsanaado ayaa loo jeeda, bimacnaa xataa yabduwa salaaxu wey. Wabili qaala waxadathana Axmed bnu Cuthmaan Annawfaliy anhu qaala xadathana Abu Caasim wahuwa Nabiil xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bnu Xaatim wallafdu lahu anhu qaala xadathana Rawx huwa bnu Cubaada qaala xadathana Zakariya bn Isxaaq anhu qaala xadathana Camr bn Diinaar annahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquulu: nahaa rasuul lah sal alla alay slam can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa salaaxiisii uu soo daahiro ayuu diiday in la gado.
Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar anama qaala xadaanaa Maxamed Jacfar annahu qaala xadaanaa Shucbata can Camr bn Mura can Abilbakhtariy yuu ka wariyey. Can Abilbakhtariy waxaa magaciisuna waa Saciid ibnu Cimraan, Saciid ibnu Cimraan weeyaan magaciisu. Abulbakhtari waa ragga hiqaadka waaweyn oo reer Kuufaad ayuu ahaa. Annahu qaala sa'altu ibna Cabaasin radi allahu canhuma can bayci nakli, can bayci hamari nakli, yani can bayci hamari nakli, geetimirka mirihiisa gadidiisii. Faqaala wuxuu yidhi: nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam can bayci nakli xataa ya'kula, ilaa uu cuno, minhu oo wax ka cuno ninkan oo baa'ica ahi, ilaa uu wax ka cuno. Oo base wuxuu yidhi yu'kala, la cuno, wa xataa yuusana, ilaa la miisaamo, wa xataa yuusana, ilaa wasni la saaroo la miisaamo. Faqultu waxaan yidhi: maa yuusanu? Faqaala rajulun cindahu, nin la jooga wuxuu yidhi: xataa yuxzara, ilaa la qadaro. Yani maxaa la jeeda miisaanka? Waxaa loola jeedaa wixii beertan ka soo baxayey ayaa nin u imaanaya, waa markaasuu leeyahay beertan intaas kharsigiyaa loo jeeda, kharsigii. Xataa yani yuxraj bimacnaa xataa yukhras, ilaa la qadaro waxa beerta ka soo baxaya, ilaa la qadaro. Nin oo khaarisa oo beeryaqaana imaanaya waa fiirinaya, wuxuu leeyahay intaasa beertan ka soo baxaysa ilaa taas. Yani wax hore maxay isugu imaanayaan? Buduwu salaax isugu imaanayaan. Wax dhan waa buduwu salaax. Marka wuxuu yidhi: nahaa can bayci nakli xataa ya'kula minhu, ilaa wax ka cuno, aw yu'kala, ama la cuno, wa xataa yuusan. Qaala wuxuu qultu, faqultu waxaan yidhi: maa yuusan? Faqaala rajulun cindahu wuxuu yidhi: xataa yuxzara, ilaa la qadaro waxa meeshaas ka soo baxaya. Wabili qaala waxadaanii Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa annahu qaala xadaana Maxamed bn Fudayl can abiihi can ibni Abi Nucm, waa Cabdiraxmaan Albajali, ninka caabidka ahaa, nin weyn u ahaa, kabiiru shani ah ayuu ahaa. Can ibni Abi Nucmi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa tabtaacu himaar, mirihii ha kala gadanina, xataa yabduwa salaaxuha. Laa tabtaacuu bimacnaa laa tashtaruu, ha gadanina, athimaara, mirihii ha gadanina oo rudabka iyo ah, waxaan dhihi lahaa ama timirta haato ama haato noocay doonta haatee, mirihii oo dhan ayaa laga hadlaya, xataa yabduwa salaaxuha. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata can الzuhriy xa. Wabili qaala waxadaana bnu Numayr wa Zuhayr bnu Xarb wallafdu lahuma anahuma qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Zuhriy can Saalim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci athamar xataa yabduwa salaaxuh wa can bayci athamari bitamri. Markii xataa waa bacda buduwi salaaxna inaan rudabka lagu gadin timir, inaan rudab ilaa waa musaabanadii oo la diiday. Wa can bayci thamari wuxuu diiday, waa nahaa can bayci thamari, thamarka gadistiisii bitamri loogu gadana waa uu diiday. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu yidhi bisanad asaabiq weeyaane, mucallaq maaha, waa mawsuul. Waxadaanaa Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam rakhasa, waa ruksay, fii bayci alcaraaya, bayculcaraayadii ilaa iyada nafteedu bayculcaraaya, baycu rudabi bitamri ama baycu thamari bitamri wey, laakiin qadar macluuma oo la og yahay oo 5 awsuq ka yar ayaa la ruqseeyey intaas. Ana rasuul lahi sal alla alay slm rakhasa, waa ruqsay, fii bayci alcaraaya. Zaada bnu Numayr fii riwaayatihi an tubaaca, maxaa rakhasa fii bayci alcaraaya waa ruqsay an tubaaca athamaru, an tubaaca arudabu bitamri. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu wallafdu lixarmala anahuma qaala akhbarana bnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Saciid almusayab wa Abu Salamata Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa tabtaacu thamra, thamarka ha gadanina, xataa yabduwa salaaxu, walaa tabtaacu thamara, hana gadanina, bacda buduwi salaax athamara bitamri ha ku gadanina, ilaa carayad inta la ogola mahayo. Qaala ibnu Shihaabi bisanad saabiq waxadaanii Saalim bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi ayuu iga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slm milahu sawaa'a. Isla xadiidkaas Abu Hureyre oo kale ayuu aabihiisna iga sheegay. Baabu taxriimi arudabi bitamri ila fi lcaraaya. Baabu taxriimi rudabi, rudab gadistiisii Xarimidiisa u baab yahay bitamri lagu gado. Waxaa kaloo dhan waa lagu gadi karaa rudab markuu noqdo, bacda budsalax markii la gaaro, wax alle wixii rabo, laakiin waxaan la ogolayn timir lagu gado ayaan la ogolayn ilaa fi lcaraya. Carayadeen maxaan dhahnay? 5 awsuq wixii ka yar waa lagu gadi karaa ayaan dhahnay. Carayada saasa loola jeedaa. Wabihi qaala waxadathani Maxamed bn Raafic anhu qaala xadathana Xujayn ibn Almuhanna qaala xadathana Layth can Cuqayl can Shihaab can Saciid Musayab ana rasuula allahi sal hadda maxay tahay? Waa mursal xadiiskii, laakiin riwaayadan Saciid waxaa soo saaray musanifka naftiisa oo maarata min xadiidi Suhaylin bn Abi Saalix can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ayuu ka soo saaray. Waa marka waa xadiid, yani riwaayadan hadda sidan wuxuu ku tahay, maxaa yidhahdaa, mursalay ku tahay, laakiin isagoo mawsuul ah waa la wariyey, sidaasa lagu wariyey, iyadoo Suhayl can Saciidin can Abi Hurayrata ay tahay yaa la wariyey. Marka wuxuu yidhi ana rasuul lah sal allahu alay wasalam nahaa can bayci almusaabanati walmuxaaqalati buu diiday. Waalmusaabanatu an yubaaca waa in la gado hamaru nakhli, geetimirka mirihiisa oo rudabkiisa in la gado, bitamri loo gado, rudabkii geedka saaraa ayaa timir lagu gadayaa. Waalmuxaaqalatuna an yubaaca waa in la gado azarcu bilqamxi, zarcigii oo badarkii ah ayaa oo balkii ku yaalla yaa waxaa loo gadayaa bilqamxi ayaa loo gadayaa. Waa midii la fanjilay oo qamadigii dhulka taalay. Wastikraa'u alardi bilqamxi iyo wuxuu kaloo diiday way wuxuu kaloo diiday istikraa'u ard, ardada kiraysigeedii bilqamxi lagu kireeyana waa uu diiday buu yidhi. Wastikraa'u alardi, ardada oo la kireeyo, bilqamxi lagu kireeyo, yani wixii ka soo bibacdi maa yakhruju min haadii waay. Qaala wuxuu yidhi haddana waa Zuhrigii, wa akhbaranii Saalim bn Cabdillaah an Saalim bn Cabdillah can rasuuli lah sal alla alay slam annahu qaala: laa tabtaacu thamara xataa yabduwa salaaxu walaa tabtaacu thamara bitamri. Qaala Saalim wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdullaahi baa ii sheegay, warka hadda uu sheegaya wey, can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu can inabiy can rasuuli lah sal alla alay slam annahu rakhasa bacda dalika fii bayci alcariyati, cariyadii gadideedii, birudabi aw bitamri, walam yurakhis fii gayri dalika. Walam yurakhis, yani rakhasa fii bayci alcariyati bikharsiha min atamri. Maxaa ula jeedaa? Yani waxaa weeyaan timirtii oo dhulka taalla ayaa rudabkii geed ku yaallay lagu gadayaa. Waxaa la ogolaya markaas wixii 5 awsuq ka yar ayaa la ogolaya. 5 awsuq wixii ka yar, wixii 5 awsuq gaaraya iyo wixii ka badana lama ogola. Intaas ujeedada saas kugu sheegay. Muxuu yidhi? Ana rasuul lah sal alla alay slam rakhasa waa ruqsiyey fi lcariyati. Cariyadu maxay tahay? Waa geedka qofkan la siiyey oo cadiyada la siiyey, geedkaas wixii mar ka baxdaa iska leh sanadkan ama sanadood intaasoo sano ayaa lagu yidhi bes. Markaas wuxuu sameeyey markaas markay mirihii rudab gaareen ma gadi kara, lama ogola. Ana rakhasa, laakiin bayculcaraaye ayuu ruqseeyey. Marka wuxuu yidhi waa kan, marka wuxuu yidhi waqaala Saalimun akhbaranii Cabdullaahi oo aabbihii weeyaani can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay wasalam annahu rakhasa bacda dalika fii bayci alcariyati, cariyadii beyceedii, birudabi aw bitamri, rudabka lagu gado. Yani maxaa la jeedaa? Timir dhulka taallaa midda rudabka loo gadaya, aw bitamri, rudabaa la gadaya, timira loo gadaya. Walam yurakhis fii kayri dalika. Intaas waxaa ahayna nabigu ma ruqsaynin sala allahu alayh wasalam. Kaa soco marka waa sidaas. Wabili qaal xadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar can Zayd bni Thaabit radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicaha, inuu gado, bikharsiha, qadarkeedii oo min atamri. Maxaa ula jeedaa? Geedkan rudabka saaran oo ku yaalla ayaa la qadarayaa intaas mid dhulka taallo oo qadarkii lagu beegaya lagu gadaya markaas. Marka waa saas wey. Ana rasuul lahi sal alla alay slam rakhasa waa ruqsiyey fi alcariyati, lisaaxibi alcariyati buu u ruqseeyey an yabiicaha bikharsiha Iyada qadarkeedii inuu gado oo min atamri timir ah, qadar ku yaalla geedka iyo timirta dhulka taalaa isu gadaya. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari annahu qaala akhbaranii Naafic annahu samica Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma yaxadisu ana Zayd bna Thaabit xadatahu ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam rakhasa fi lcariyati ya'khudu waa qaadanayaan haa iyadii ahlulbeyti baa qaadanaya bikharsiha iyada qadarkeeda ayaa logada oo tamran ya'kuluunaha way cunayaan rudaban. Dadkii timirtan ayagu markii hore lahaa ayaa waxay rudabkii cunaya iyadoo isagoo rudabay cunaya ama ha cunan iyagoo rudab ama say doonaan ha yeeshaane, warta waa la isu gadi karaa haddii uu khams usq yaryahay. Intaas waa muhiimadiisa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Cabdulwahaab annahu qaala samictu Yaxya bna Saciid yaquulu akhbaranii Naafic bihada lisnaadi milah. Wabili qaala waxadathanii Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Yaxya bni Saciid bihada isnaadi hayra annahu qaala waalcariyatu annakhlatu. Cariya waxaa leedaha waa geed timireedkii oo tujcalu la yeelay lilqowmi qowm ayaa dadaa la siinaya, fayabiicuunaha waa gadanayaan bikharsihaa tamra, yacnii samarka geed ku yaalla oo la qadaray oo taas la qadaray beegeedii oo dhulka yaalla ayaa la gadaya. Fayabiicuunaha way gadanayaan bikharsiha qadarkeedii tamran oo timir ah. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Rumx bn Muhaajir annahu qaala xadathana Leyth can Yaxya bni Saciid can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu qaala xadathanii Zayd bnu Thaabit radia allahu canhum ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam rakhasa fii beyci alcariyati bikharsiha iyada qadarkeediio oo tamran oo timir ah, iyada qadarkeeda oo timir ah, laakiin tamrigaas waa la beegayaa, tan waa la qadaraya. Intay noqonaysaa bacda aljafaaf intaasay noqonaysaa inta lagu qadaro, tiina waa la beegaya, dhulka taalena waa la beegaya. Marka waa saas weyaan an yashtariya rajulu hamara. Marka waxaa tidhahdaa ana rasuul lah sal lla sl rakhasa fii bayci alcariyati bikharsiha iyo bikharsiha qadarkeedii tamran oo timir ah. Qaala Yaxya wuxuu alcariyatu an yashtariya rajulu ninku waa inuu gato hamara nakhalaati geed timireeyo mirahooda u gadanaya, lidacaami ahlihi ayuuna u gadanayaa rudaban si reerihiisa ay rudab ahaan ugu cunaan. Muxuu ku gadayaa? Bikharsiha iyada qadarkeedii tamran oo timir ah, taas qadarkeedii, laakiin qadarka waa la beegayaa, beeg waa inay noqotaa. Wabili qaala waxadathana ibnu Numayr anhu qaala xadathana abi anhu qaala xadathana Cubaydullahi anhu qaala xadathanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam rakhasa fi alcaraaya, caraayadii wuu ruqsiyey, an tubaaca bikharsiha kayla, in la gado iyada qadarkeedii loo gado oo la beegay kaylan makiilan xaaluu yahay qadarkaas ku la beegay. Wabili qaala waxadathanahu ibnu Muthana annahu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi bihada alisnaad wa qaala wuxuuna yidhi an tu'khada bikharsiha in la qaado qadarkeedii, in la qaado qadarkeedii, in la qaado oo laisku beddesho ayuu ogolaaday. Wabili qaala waxadathana Abu Rabiic wa Abu Kaamil annahuma qaala xadathana Xamaad xaa. Wabili qaala waxadathanii Caliy bnu Xujr annahu qaala xadathana Ismaaciil kilaahumaa can Ayuuba yuu ka wariyey can Naafic bihada alisnaad ana rasuula lah sal allahu alay wasalam rakhasa fii beyci alcaraaya bikharsiha. Wabili qaala waxadathana Cabdullah Maslamata Alqacnabiy anhu qaala xadathana Sulaymaan yacni bni Bilaal can Yaxya wahuwa bni Saciid can Bashiir bni Yasaar can bacdi asxaabi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, saxaabta nabiga sal allah alay slam qaarkood iyo ka warrama oo min ahli daarihim daartooda ahalkoodii ah, minhum Sahl bn Abi Xathma yaa ka mid ahaa radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam nahaa can bayci thamari bitamri, waa rudabkii oo la gado timir loo gado, waana goorma? Bacda baduwi salaax wey, xataa timir loguma gada karo, lacag kale loo gado, lianna waxa weeyaan hadhow markuu qalalo yacni maxaa la yidhahda waa soo nuqsaamaya, inta ka nuqsaamaysan lama yaqaano. Ana rasuul lahi sal alla alay slam nahaa can bayci thamari, thamarka gadistiisii buu diiday, waa rudab gadistiisii, bitamri timir loo gado. Wa qaala wuxuu yidhi daalika riba, kaas waa riba ayuu yidhi.
Tilka almusaabanatu waa musaabana tii la diido musaabanada ahayd waay. Ilaa annahu rakhasa, laakiin waa ruqsayey fii beyci alcariyati baa ruqsayey. Cariyadii beyceedii yani maxay tahay? Waa timirtii iyo rudabkii oo laysgadayo iyagoo ka yar 5 usuq. Marka wuxuu yidhi nahaa can bayci athamari bitamri, wa qaala wuxuuna yidhi dalika ariba tilka almusaabanatu hadaniya, taasi waa musaabanadii nafteedii. Ilaa annahu rakhasa, laakiin waa ruqsay fii bayci alcariya annakhlati thamara annakhlati wanakhlatayni ya'khudhaa way qaadanayaan ahlulbeyti bikharsihaa tamra. Yacnii dadkii timirtan iska lahaa oo hadda tan lagu gadayo oo ahlu beytka ahaa waxay doonayaan middaan oo rudabka inay qaataan gurigood ku cunaan ayay doonayaan. Ya'khuduhaa waxaa qaadanaya cariyadii, yacni geedkii la cariye siiyey oo qofkan maxaa le qofkii iska lahaa wey hadda ayaa ya'khuduhaa waxaa qaadanaya ahlulbeyti bikharsiha iyo qadarkeedii oo tamran min tamri ah, ya'kuluunaha iyagoo cunaya rudaban. Shardi baa inay rudab ahaan u cunaan, say rabaan yeeli karaan. Wabihi qaala waxadathana Qutaybatu bn Saciidin annahu qaala xadathana Laythun xaa. Wabihi qaala waxadathana Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Yaxya bn Saciid can Bushayr bn Yasaar can asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahum qaaluu rakhasa rasuul lah ruqsay sala allahu alayh wasalam fii bayci alcariyati bikharsihaa tamra, bikharsiha iyada qadarkeedii yuu ruqseeyey, tamran ay makiilatan, waa timir oo la beegay, waa la beegaya, laga maarmaa in la beegaa la rabaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibn Muthana. Sababta loo diiday marka rudabka in lagu gado oo geedkii saaran ama dhulkaba yaalla in lagu gado timir kale lagu gado, sababta loo diiday waxay tahay rudabku hadhow markuu engego waa soo yaraanaya. Markuu soo yaraado hadda haddii la qadaro iyagoo isla eg haddii la qadaro hadhowna wuu ka yaraanaya. Marka ribo ayaaba dhexda looga dhacaya oo ribalfadli ah yaa dhexda looga dhacaya, ribalfadli yaa dhexda looga dhacaya oo qofka uu cunaya. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala Xasan Alxulwaani annahu qaala xadathana Abu Usaamata can alwaliid bni Kathiir annahu qaala xadathanii Bushayr bn Yasaar mawla bani Xaarisata ana Raafica bna Khadiij radi allahu canhuma wa Sahla bna Abi Xasmata xadathaahu way u sheegeen, yay u sheegeen? Bushayr yay u sheegeen. Qaala xadaanaa Sufyaan, waxaa tidhahdaa ha wuxuu yidhi can Yaxya hayra ana Isxaaq fadakara, waxaa tidhahdaa can Bushayr can bacdi aswaaji can bacdi asxaabi rasuuli sal allahu alay wasalama min ahli daarihi ana rasuula sal alla alay slam nahaa, waa diiday. Wuxuu diiday weli laguma sheegin, laakiin waa sidii hore u soo martay. Yacni nahaa can bayci tamri birudabi aw bayci thamari bitamri, tamarkii tamarkii la isku gado. Fadakara mila xadiidi Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya uu ka wariyey, hayra ana Isxaaq wabna almuhanna jacalaa makaana aribaa azabn. Oo macna maxay dhaheen? Waxa weeyaan waa ribada booskeedii waxay geliyeen azabn ayay geliyeen. Oo yani maxay tahay? Daalika ariba markuu lahaa daalika ariba daalika zabn buu yidhi, ay rag aan yidhaahdeen. Wa qaala bnu Abi Cumar wuxuu yidhi alriba isaguna oo isagoo Ibn Cuyeyne ka warinaya. Wabili qaala waxadaanaa Camr alnaaqid wabnu Numayr anama qaala xadaana Sufyaan Cuyeynata can Yaxya bni Saciid can Bushayr bni Yasaar can Sahl bni Abi Xasmata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay slm naxwa xadiisin. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Xasan bn Xulwaani, Xasan bn Caliyin Alxulwaani weyn, anama qaala xadaana Abu Usaamata can Waliid bni Kathiir annahu qaala xadaanii Bushayr bn Yasaar mawla bani Xaarisata ana Raafica bna Khadiij wasahla bn Abi Xasmata xadathaahu ana rasuula lah sal alla alay slm nahaa can almusaabanati athamara. Maxay tahay musaabanadii? Athamara baycu thamari Bitamri waa timir iyo rudab laysu gadayo, ilaa asxaaba alcaraaya fainahu qad adina lahum, iyaga waa u idmay nabigu sala allah alay wasalam. Wabili qaala waxadaana Cabdullah bn Salamata can annahu qaala xadaana Malik xaa. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah annahu qaala qultu limaalikin, waxaan ku idhi buu yidhi: xadaaka axadaaka, ma kuu sheegay Daawuud ibnu Xusayn can Abi Sufyaan mawlaa ibni Abi Axmed can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam rakhasa fii bayci alcaraaya bikharsiga qadarkeedii oo fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 awsuq wixii ka yar, aw amase fii khamsatin, 5 awsuqba. Yashuku Daawuud, Daawuud ayaa ku shakisan. Qaala wuxuu yidhi: khamsatun oo duuna khamsatin. Qaala nacam yidhi. Maaligna muxuu yidhi? Nacam ayuu yidhi, waa ii sheegay buu yidhi. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya Atamimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafici can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alay wasalam nahaa can ilmusaabanati. Walmusaabanatu bayci thamari, waa thamarkii oo la gado, waa rudabkii, bitamri loo gado, kaylan makiilan xaal uu yahay. Tamri waa la beegaya, tana la beegi maayo. Wa bayculkarmi, cinabkii gadistiisii, bizabiib loo gado, kaylan makiilan. Taas waxaa la yidhahdaa musaabana. Yacni cinabkii oo la gado isagoo weli qabla an yatasabab oo la gado, zabiib lagu gado. Laakiin haddii timir lagu gadaa, beriis lagu gadaa, wax walba lagu gadaa, taas laa shaka waa bannaantahay taas. Marba haddii lahay buduun salaaxi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayr anahuma qaala xadaana Maxamed bn Bishr annahu qaala xadaana Cubaydullah can Naafic ana Cabdallahi bn Cumar weyaan radi allahu canhuma akhbarahu ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can ilmusaabanati. Musaabana ayuu nabigu diiday. Maxaa la yidhaha musaabana? Waa bayci thamari nakhli, geetimirka mirihiisa oo la diido, bitamri loo gado, bitamri kaylan. Yani maxay tahay? Waxa weye waa musaabanadu waxa weeyaanu yidhi waa cinabk rudabkii oo la gado oo timir loo gado, timirtaas la beegayo, tanna waa la qadarayaa. Wa bayci cinabi, cinab gadistiisi, bizabiibi kaylan. Wa bayci zarci, badarkii gadistiisi, bilxindati loo gado kaylan. Yani maxaa loo jeedaa? Balkii ku yaalla badarkii, balkiaasoo ku yaalla oo qofkaani marka uu ka gatay. Marka kaylan xindadii waa beeg. Wa bayci zarci oo loo gado bilxindati loo gado, waa qamadiga kaylan kula beega xaaluu yahay xindiga. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa ibn Abi Zaa'ida, waxaa weya waa Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Cubaydillaahi bihada isnaadi milah. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Maciin wa Haaruun ibnu Cabdillaah oo Muusa Alxamaalki wey, wa Xuseyn ibnu Ciisa, Xuseyn ibnu Ciisa bna Ximraan Addaa'i Abu Caliyin Bistaami, waa ragga siqaadka weyn, annahum qaaluu xadaana Abu Usaamata annahu qaala xadaana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa diiday can ilmusaabanati. Walmusaabanatu maxaa la yidhahdaa? Waa baycu thamari nakhli, geetimirka mirihiisa oo la gado, bitamri lagu gado, kaylan makiila xaaluya tamarkaas. Wa baycu zabiib, zabiibka beyciisiina waa uu diiday, kaylan makiila xaaluya zabiibka mid la beegay. Waxaa tira wa baycu zabiib, zabiib gadistiisii, bilcinabi lagu gado. Cinabku ma bislaan weli, waa intuu zabiib noqon markaasaa sidii rudabka timirtoo kale wey, kaylan makiilan xaaluu yahay zabiibkaas kula beegay. Wa can kulli hamarin bikharsihi, wa can kulli hamarin, yacni hamar kasta oo la gado, bikharsihi qadarkiisa loo gado, isaga qadarkiisii oo loo gado, oo midna geedka ku yaallaa, laakiin taasoo dhan waa la wada, waxaasoo dhan la ogolayn. Marka fiihi taxriimu bayci rudabi bitamri, wa hiya almusaabanatu kama fasarahu fi alxadiid, mushtaqatu min azabni, wahiya almukhaasamatu walmudaafacatu, waa doodii iyo. Waqad itafaqa alculamaa calaa taxriimi bayci rudabi bitamri.
Fii gayri alcaraaya wa annahu riban, wa ajmacuu calaa taxriimi beyci alcinabi bilcinab, cinab beyci alcinabi bizabiib oo lagu gado, ilaa waa intuusan xaalatulkamaal weli ma gaarin cinabkii. Wa ajmacuu ayضa calaa taxriimi beyci alxindati fii sumbuliha bixindatin saafiyatin, wahiya almuxaaqalatu. Taasina waa muxaaqaladii, waa ma'khuudatu min alxaqli baa laga qaatay, wahuwa alxarhu wa mowdicu zarci. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi: wa baycu zabiibi bilcinabi kaylan wa can kulli hamarin bikharsih. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Xujr anhu qaala asacdiy wa Zubayr bnu Xarb anahuma qaala xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Ibraahim can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alay wasalam nahaa can almusaabanati, nahaa can almusaabanati. Walmusaabanatu an yubaaca, waa in la gado, maa fii ru'uusi annakli, geetimireed dushooda waxa ku sugan, bitamrin, timir lagu gado, bikaylin musaman, kayl la magac intaasoo beeg ah la yidhaahdo. Taas waa midda la diiday. Muxuu leeyahay? In zaada, hadhow markii rudabku qalalo, in zaada hadduu ziyaado, fali ana ziyaada iska leh, wa in naqasana fa calay, hadduu nuqsaamo anuu iga nuqsaamay. Taasuu nabigu diiday marka sala allahu alayh wasalam, oo ribadaas iska cad ah. Wabili qaala waxadaanaahu Aburabiic wa Abu Kaamilin anahuma qaala xadaana Xamed qaala xadaana Ayuub bihada alisnaadi naxwah. Qaala waxadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Layth xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala nahaa rasuul lah sala allah alay slam can ilmusaabanati an yabiica hamara xaa'idihi, xaa'idkiisa mirihiis inuu gado, in kaanat nakhlan, hadday nakhli tahay, yacni xaa'idkaasi bitamrin buu ku gadayaa kaylan. Yani maxay tahay? Haddii waxa baalkii ay tahay rudab oo kalete tahay, rudab wuxuu gadayaa timir oo la beegayuu ku yidhi. Wain kaana karmana an yabiico, waa inuu gado bizabiibin makiilan xaalu kaylan makiilan xaalu ku la beegay zabiibkaasi iyadoo la beegay. Yani maxaa lasu gadaya? Rudab iyo zabiib. Wain kaana karman an yabiica, inuu gado hu isaga inuu gado oo cinabkii ah, bizabiibin oo ku gado kaylan, waa lama ogola. Wain kaana zarcana, bal hadduu yahana iyo badarkiina, an yabiica bikayli acaami inuu ku gado, dacaamkii beegiisii inuu ku gado. Nahaa wadid can dalika kullihi. Wa fii riwaayati Qutaybata aw kaana zarcan uu yidhi, wain kaana meeshuu yidhi aw kaana buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir annahu qaala akhbarana Muhab qaala xadaanii Yunus xaa. Wabili qaala waxadaanaahu Ibnu Raafic annahu qaala xadaana ibn Abi Fudayk qaala akhbarani Daxaaq xaa. Wabili qaala waxadaaniihi Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadaana Xafs bn Maysara huwa Alcuqayli annahu qaala xadaanii Muusa bn Cuqba, kulluhum can Naafic bihada isnaadi naxwi xadiidihim. Warka gebagabadiisu wuxuu yahay inaan la isku gadi karinin labada oo isku geed isku wax ah. Markii badow salaaxi la helo timirtii cinab, timirtii iyo rudab layskuma gadi karo, laakiin rudab iyo wax kale waa la isku gadi karaa, cunto kale, dhar, laakiin waxaan la ogolayn lianna midkaa ribowiyaad weeyaan, ribo way kan. Markaas hadhow markii kani xaalatulkamaal u gaaray, kanna xaalatulkamaal ma gaarin, kii xaalatulkamaalka gaaray iyo kii aan gaarin oo la isku gado, waxaa ka dhalanaya kan xaalatulkamaalka aan gaarin hadhow markuu xaalatulkamaalka u gaaro waa soo nuqsaamaya. Markaas waxaa meesha ka dhinan laba timirood oo kala badan oo la isku gaday. Wahaakada cinabka iyo waxa dhan saasad ku wadaysaa, sidaas ayaa lagu wadayaa. Baabu man baaca nakhlan calayha hamar. Baabu man baaca, qofkii gaday u baabiya, nakhlan calayhaa dusheedana hamarun oo ahaaday oo miro ay ku yaalaan. Waa geed timir ayuu gaday oo miro leh. Maanta maxay tahay? Awal waxaa la gadayey miraha la gadayey, athimaar, baycu thimaar, oo haddana bayculusuul, geedkii naftiisaa la gadaya maanta. Geed timiradka nafti isagoo iska lahaa ayuu gadanaya maanta. Wabihi qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alay waslm qaala man baaca nakhlan, geed timir qof gada, nakhligaasoo qad ubirat la ta'biiriyey, fa hamar waataan soo dhahnay geed timirka Waxaa loo imanaya midka ninka ah ayaa loo imanaya, fiidiisa la soo jaraya. Kan dhadiga ah, geedka dhadiga mirihiis fiidiisa ah inta la jeexa lagu shubaya midkaas bes, markaasuu miro fiican ayuu geedkii dhalaya. Marka wuxuu yidhi: man baaca nakhlan, qofka gada nakhligaasu qad ubirad la ta'biiriyey, fa hamaratuhaa miraheedu lilbaa'ici bay usugnaaday. Ma bacda ta'biir ma la gaday geedkan? Haa, miraha waxa iskale maxay? Miraha waxa iskale ninka baa'icaha iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardiyo mahaya, inuu mubtaaci maxay shardiyo mahaya. Marka waxaana la yidhaahdaa ta'biirkuna waxa weeyaan an yashuqa, waa inuu jeexo, dalca nakhlati, geetimirka fiidiis inuu jeexo, liyadira si uu u shubo, liyadara si uu u shubo fiihi, liyudara si loogu shubo fiihi shayun min dalci dakari nakhli. Waalibaaru huwa shaquhu, waa jeexitaankiisa ibaarku, sawaaun xuta fiihi shay, wax lagu rido aw laa yaan lagu ridin. Walow ta'abbarat binafsiha, iyada iska ta'biirsantay ay tashaqaqat, fa xukmuhaa fi lbayci xukmu lmu'abarati bificli alaadamiy. Hada madhab. Wa fii hada alxadiid jawaazu libaari linakli, geetimirka in la ta'biiriyo, iyo wagayrihi min athimaari, waqad ajmacuu calaa jawaazih, waqad ajmacuu calaa jawaazih. Marka waa saas wey waayahay. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Muhanna anhu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid xa wabili qaala waxadaثana bnu Numayr anhu qaala xadaثana abi jamiica can Cubaydillaah yuu ka wariyey, Cubaydillahi bay ka wariyeen, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam qaal: ayumaa nakhlin, geed alla geedkii, ushturiya la gado, usuulahaa, geed timiradida la gado usuusheedii, walxaal qad ubirat ama aw ubirat bacduhaana waa isla mid, haddii qayb la ta'biiriyana waa ku xugum, fa ina hamarahaa, miraheedu, liladii abbarahaa, kii ta'biiriya iska leh, kii ta'biiriya iyo iska leh, ilaa an yashtarida aladii, kii inuu shardiyo maahay, ishtaraha gatay, kii mushtarigu inuu shardiyo maahay oo yidhaahdo anigaa qaadanaya ee iidaa inuu yidhahdo asna uga tanaasula mahaya. Wbihi qaala waxadaثana Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثana Leyth xa wbihi qaala waxadaثana Rumx anhu qaala akhbarana Leyth can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal allah alay slam nahaa ana nabiya sal qaala: ayuma mri'in abara nakhlan uma baaca aslaha faliladii abara hamara nakhli, faliladii kii waxaa u sugnaaday abara hamaru nakhli baa u sugnaaday, geed timireedka mirihiisa, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninka mubtaaca ah inuu shardiyo kana uu ka aqbalo maahaya. Wabili qaala waxadaثana Aburabiic الزهراني وأبو كامل أنما قال حدثنا حماد حاء وبه قال وحدثني زهير بن حرب أنه قال حدثنا إسماعيل وابن علية كلاهما can أيوب can نافع بهذا الإسناد نحوه. وبه قال وحدثنا يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح أنه قال حدثنا الليث حاء وبه قال وحدثنا قتيبة بن سعيد أنه قال حدثنا الليث عن ابن شهاب can Saalim bni Cabdillaah. Muxuu yidhi? Can Saalim bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma annahu qaala: samictu rasuul lahi sal alla alay slam yaquul: man ibtaaca nakhla, geetibir qofka gada oo shiraysta, bacda an tu'abbara, markii la ta'biir ka bacdi, fa hamaratuha liladii baacaha, baayicii baa iskale miraha, ilaa an yashtarida almubtaacu. Waman ibtaaca cabdan, waman ibtaaca, qofka shiraysta, cabdan famaaluhu liladii baacahu, maalka waxaa iskale kii gaday baa iskale maalkiisa, ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacii inuu shardiyo maahay, mushtarigii inuu shardiyo kana ka aqbalo maahe, kana inuu ka aqbalo maahe. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu wabili qaala xadaana, wuxuu yidhi markaas ilaa an yashtarida almubtaac. Wabili qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy bihada alisnaadi milahu. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Saalim bni Cabdillahi bni Cumar ana abaahu qaala samictu rasuul lahi sala allah alay slm yaquulu bimilihi. Warka oo hadda Naafic iyo isku khilaafsan yihiin iyo Saalimna waxa weeye qisada oo yacni maxaa la bayculcabdida wuxuu ka wariyey Saalim can abiihi ayuu ka wariyey can abiihi oo Ibnu Cumara can inabiy sal marfuuc. Laakiin midda oo hadda ma uusan sheegin midda Naafic qisadiis ma uusan sheegin isagoo addoonkii bab u banbixinba ee midda geed nakhliga bis ayuu ka hadlay, isagana marfuuc ayuu ka dhigay. Laakiin middaas oo waxaa la ogyahay sida Bukhaariga aan ku marnay kitaabulbuyuuca in oo qaybta oo yacni addoonka waxaa addoonka midda addoonka yacni Naafic wuxuu ka wariyaa can Ibni Cumara can Cumara mawquufan calayh, Saalimna wuxuu ka wariyaa can Ibni Cumara marfuucan idanagu oo loo rafciyey. Labaduba inay sax yihiinna waa maxayd maarata waa u dhowdahay. Waayahay. Wa fii hada alxadiid dalaalat limaalikin raximah allah iyo wa qowl shaaficiyi alqadiim ana alcabda idaa mallakahu sayiduhu, addoonka hadduu sayidkiisa milkisiiyo maalan malakahu waa milkinaya, laakinahu idaa baacahu bacda dalika kaana maaluhu lilbaa'ici. Laakiin maalka markaas bacduu gadi tago baayica iskale maalkiisa, ila an yashtarida almushtari lidaahiri hada alxadiid. Wa qaala Shaaficiyu fi ljadiid wa Abu Xaniifata laa yamliku alcabdu shay-an, waxba ma milkin kara aslan. Wata'awala alxadiida cala ana almuraada an yakuuna fii yadi alcabdi shayun min maali sayidi, faudiifa dalika almaalu, maalkaas yaa la diifiyey, ila alcabdi lilikhtisaasi walintifaaci laa lilmilki, kama yuqaalu jullu daabati iyo wasarju lfarasi, faraska heeryadiisi iyo sida loo leeyahay. Wailaa faidaa baaca sayidu alcabda fadalika almaalu lilbaayici liannahu milku, waayo waa milkigiisi, ila an yashtaridahu almubtaacu fayasixu. Marka waa saas wey. Wuxuu yidhi marka ilaa an yashtari liannahu yakuunu, marka wuxuu yidhi wailaa faidaa baaca sayidu buu yidhi alcabd, faidaa baaca sayidu alcabda fadalika almaalu lilbaa'ici liannahu milkuhu, ila an yashtaridahu almubtaacu fayasixu liannahu yakuunu qad baaca shay-ayni, laba shay buu gaday markaas, alcabda waalmaal aladii fii yadihi bihamanin waaxidin, wadalika jaa'izun. Qaalaa waxay dhaheen wayushtaradu alixtiraazu min alriba, in ribadii layska ilaaliyo ayaa waajib ah. Yaa yidhi? Waa Shaafici, Abu Xaniifa saasay yidhahdeen, in la iska ilaaliyo ribadii ayaa waajib ah. Maxay ku imaanaysaa? Qaala Shaafici wuxu fain kaana almaalu daraahim hadduu yahay, maalka uu addoonku hayo daraahim hadduu yahay, lam yajuz baycu alcabdi wa tilka daraahim bidaraahim. Yacnii addoonku lacagta uu hayo, addoonku lacagta uu gacanta ku hayo iyo maxaa leeyahay addoonkaba daraahim in lagu gadaa ma bannaana. Wakada in kaana danaaniir lam yajuz baycuhuma bidahabin, wain kaana xindatan lam yajuz baycuhuma bixindatin. Wa qaala Maaliku yajuuzu an yashtaridahu lmushtari wain kaana daraahim wa hamanu daraahim, wakadalika fi jamiici suwar waliidlaaq alxadiid. Qaala wakaanahu laa xisata lilmaali min athamani. Ka soco. Baabu nahyi diidma ayuu baabi can ilmuxaaqalati waalmusaabanati wa can ilmukhaabarati wa bayci athamarati qabla biduwi salaaxiha wa can bayci almucaawamati wa huwa baycu siniin. Taasuu baab yani baab yani wuxuu yidhi baabu nahyi diidma ayuu baabiya can ilmuxaaqalati, diidmadii la diiday muxaaqaladii. Muxaaqaladiina waataan soo sheegnay, waa badarkii oo sabuulkii ku yaalla iyo mid finjilan oo laysku gadayo. Walmusaabanatina waa soo sheegnay, waa rudabkii geed ku yaalla timirtii laysku gadayo. Wa can ilmukhaabarati, mukhaabaradii iyadana waxay tahay beertan dhul ayaa loo dhiibaya addoon ninkan ka shaqeeya laleeyahay saasaan u kala leena wixii ka soo baxa. Wa bayci thamarati qabla biduwi saalaxa, diidmadii la diiday horaa u soo marray taasna. Wa can bayci lmucaawamati, mucaawamadii beyceedii, wahuwa baycu siniin, oo yacni beertan wixii intaasoo sano miro ka baxa anaa kaa gatay, anaa kaa gatay, wixii miro ka baxa intaasoo sano anaa qandaraas ku hata, anaa wixii mira ka baxa anaa kaa gatay, lama ogola. Waa mid bayculmucaawama la yidhaha. Wa can bayci lmucaawamati wahuwa baycu siniin, waa sanooyinkii beycoodii, marka lama ogola. Waayahay, marka waa sidaas.
Wa ama annahyu can bayci lmucaawamati wahuwa baycu siniina, famacnaahu an yabiica inuu gado hamara shajarati caamayni, geedkan mirihiisa 2 sano wixii soo dhasho, aw alaaa aw akar, fayusamaa baycu lmucaawamati wa baycu siniin labadaba, wahuwa baatilun bilijmac. Naqala alijmaaca fiihi ibnu lmundir wagayruhu lihadihi alaxaadiid. Waayo se qararku leanna wax bixi doonaba yaa yaqaanba. Marka adigu calaa kulli xaal waa waxaan jirin oo la gaday oo hayru baycu hayri lmawjuud wey, waxaan jirin oo la gaday wey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr wa Zuhayr bn Xarb annahum qaaluu jamiica xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can ibni Jurayj can Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala nahaa rasul lah sal allahu alayh wasalam can almuxaaqalati waalmusaabanati yuu nabigu diiday iyo walmukhaabarati, waa soo sharaxnay. Wa can bayci thamari na waa diiday xataa yabduwa salaaxuhu, mirihii oo la gado salaax intaan la gaarin. Walaa yubaacu markii bacda buduwi salaax la gaarana walaa yubaacu. Wa amara wuxuu amray anlaa yubaaca inaan la gadinin ilaa bidiinaari wadirham ila alcaraaya. Yacnii diinaari dirham ujeeddadooda waxaa weeyaan timirtii rudab inaan lagu gadi karin, taas wey laguma gadi karo, laakiin dirham iyo diinaar waa lagu gadi karaa bacda buduwi salaax. Dirham iyo diinaar, lacag iyo badaro kale iyo nooc alla keliya dirham diinaar shardi maaha, wax alla wixii aan iyada ku nooc ahayn dhan waa lagu gadi karaa, wixii aan ku nooc ahayn dhan waa lagu gadi karaa, dhib ma laha. Markuu leeyahay ilaa bidirhami wadiinaar, macnaheedu waxa weeyaan dirham diinaar keliya maahee, wax alla wixii aysan isku ahayn jinsi oo dhan waa la isu gadi karaa. Hadduu rudabaa ku yaal geedkan, timir laguma gadi karo, rudabka laguma gadi karo, wax kale laguma gadi karo, laakiin waxaa loo gadi karaa lacaga waa loo gadi karaa, dhar waa loo gadi karaa, badaro kale waa loo gadi karaa oon iyadoo ku jinsi ahayn. Wabili qaal waxadath ila alcaraaya, caraayadii maahe, qaybta caraayadana waa soo sheegnay oo rudabkan waa la gadi karaa. Caraayada waxaa loola jeedaa markaas waa 5 wasqi wixii ka yar, maa duuna 5 awsaq, xadiidka hadda Abu Hureyra aan soo maraynay. Wabili qaala waxadaثana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Abu Caasim annahu qaala akhbarana ibn Jurayj can Cadaa wa Abi Zubayr anahuma samica Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul nahaa rasul lah sal allah alay waslm fadakara mila fadakara bimilihi. Wabili qaala waxadaثana Isxaaq bn Ibrahim Alxandaliy annahu qaala akhbarana Makhlad ibn Yaziid Aljazariy annahu qaala xadaثana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allah alay nahaa can almukhaabarati walmuxaaqalati walmusaabanati wa can bayci thamarati xataa tudcim, ilaa ay yacni maxaa la yidhaha, ilaa ay quudiso, bimacnaa xataa yabduwa salaaxuhaa wa tasiira dacaaman yadiibu akluha, yacni cunto la cuni karo ilaa ay noqoto oo yani bilowgiisii. Marka xataa yudcim saas, xataa tudcim saasaa loola jeedaa. Waayo xataa tudcim mirahu ilaa yani buduu salaaxi baa loola jeedaa, wax kale loolama jeedo. Walaa tubaacu, markii buduu salaaxi soo gaartana lama gado ilaa bidirhami wa dinaar ila alcaraaya, waan soo sheegnay. Macnaahu laa yubaacu rudabu bacda buduwi salaaxihi bitamrin, bal yubaacu biاddiinaari wadirhami wagayrihima, wاlmumtanicu inama huwa baycuhu bitamri ila alcaraaya, fayajuuzu baycu rudabi fiiha bitamri bishardihi saabiq. Waa saas. Qaala Cadaa wuxuu yidhi fasara lanaa Jaabirun baa noo fasiray radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ama almukhabaratu, mukhaabaradu, faalardu albaydaa waa dhul cad, dhul aan waxba ku beeraynaa loo jeedaa. Yadfacuhaa alrajul, ninku waa dhiibaya ardadaas, ila rajul nin ba u dhiibaya, fa yunfiqu fiiha, markaas uu nafaqaynaya, lacag ku bixinaya, uma ya'khudu min athamari, hadhow ayuu miraha qaadanaya qaybtiisa sidii loogu sharatamay. Ana almusaabanata baycu radbi fi nakli, rudabka geedka dushiisa ku yaallay, bitamri lagu gada kaylan markii xaalu yahay. Walmuxaaqalatuna waxa weeyaan wuxuu yidhi walmuxaaqalatu, muxuu yidhi meeshaas? Walmuxaaqalatu fi zarci calaa naxwi dalika. Muxaaqaladuna iyaduna waxa weeyaan waa geedka mirihii oo baalkii maa oo balka ku yaalla, yabiicu zarca ayuu gadaya alqaa'ima, zarciga taagan, bilxabbi, badar ayuu gadaya la finjilay, kaylan makaylan xaalu yahay, midka geed ku yaallay iyo midka haddii xataa sabuulka la soo gooyey uusan geedka taagnayn ee sabuulka ooli ku yaallo waa isla mid iyo midkii la finjilay la isku gadaa.
Waa muxaaqaladii nafteedii. Wabili qaala waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Muxamed ibn Abi Khalaf alsulamiyu alqadiiciyu kilaahumaa can Zakariya. Wa qaala bni Abi Khalafin xadathana Zakariya bnu Cadiy Abu Salti ninka weyn qaala akhbarana Cubaydullaahi bni Camrin Alraqiyu ninka ahaa, Cubaydullaahi bni Camrin Alraqiy Abu Wahbin Alasadi ninka ahaa, can Zayd bni Abi Unaysa annahu qaala xadathana Abulwaliid Almakiyu wahuwa jaalisu cinda Cadaa, isagoo fadhiya cinda Cadaa ibni Abi Rabaax, isagoo ag fadhiya, can Jaabir bni Cabdillahi buu ka wariyey radi allahu canhuma ana rasuul lah sal l nahaa can almuxaaqalati walmusaabanati walmukhaabarati wa an tushtara nakhlu xataa ilaa in la gado nakhliga. Waxaa loo jeedaa maanta maxay tahay? Hamaru nakhli mudaafa ka go'an. Wa an tushtaraa in la gado ayuu nabigu diiday annakhlu hamaru nakhli, miraha geetimirka mirihiisa la gado, xataa tushqih. Tushqih iyo tushi iyo waa isla mid, bimacnaa ilaa midabkeeda isbedelo, saasaa loola jeedaa. Waalishqaahu an yaxmara waa inuu gaduuto, aw yasfara ama inuu jaalloobo, aw yu'kala minhu shayan ama wax laga cuno. Waalmuxaaqalatuna an yubaaca alxaqlu waa in beertii la gado, xaqligii in la gado, bikaylin min acaami ayaa lagu gadaya, bikaylin beeg oo min acaami macluumin oo la yaqaano ayaa lagu gadayaa. Walmusaabanatuna an yubaaca anaklu ay hamaru nakli biawsaaqin min atamri, wasqiyaalo oo timir ah ayaa lagu gadayaa. Taasna waa tan la diiday ila alcaraayaat. Waalmukhaabaratu athuluth warubcu wa ashbaahu dalika. Muxuu la jeedaa mukhaabarada iyo mukhaabaraduna? Beertuu ninkan ka shaqaynaya markaasa loo kala qaybsanaya saddex meelood meel, afar meelood meel, nis, wixii hadba lagu heshiiyo. Athuluth warubuc wa ashbaahu dalika saas ula jeedaa. Qaala Zaydu wuxuu yidhi, Zayd ibn Abi Unaysa, qultu licadaa ibn Abi Rabaax: asamicta, ma maqashay Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma yadkuru haada xadiidka Abulwaliid Almakiy uu sheegayo can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam, anagaa ka waan sax, waan maqlay buu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bnu Hishaam, Cabdullaahi bni Haashim, anuu qaala xadaana Bahz huwa bnu Asad, anuu qaala xadaana Saliim ibnu Xayaan. Aniga Sulaym ay qorqalad waay, Saliim ayaa la rabaa, ibnu Xayaan, anuu qaala xadaanaa Saciid bnu Miina can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaala nahaa rasul lah sal allahu alayh wasalam can almusaabanati walmuxaaqalati walmukhaabarati ayuu diiday, wa can bayci hamarati, hamaradii gadisteedii, xataa tushqix, ilaa ay isbedesho oo midabka isbedelo. Qaala qultu lisaciidin, waxaan ku idhi bisaciid bni Miinaa: maa tushqix? Qaala wuxuu yidhi: taxmaaru, way casaanaysaa, watasfaaru wayu'kalu minha, waana la cunaya. Wabili qaala waxadaanaa Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri wa Muxamed ibni Cubaydin Algubari, wallafdu licubaydillaah, anahuma qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd qala xadaanaa Ayuub can Abi Zubayr wasaciid bn Mina can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala nahaa rasul lah sal ll sl can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati. Waa geedkiiyo mirihiis iyo sanad iyo 2 sano iyo lasii gado wixii ka baxa. Waalmukhaabarati qaala axaduhumaa baycu siniina hiya almucaawamatu, sanooyinkii beycoodii hiya almucaawamatu way. Wa can ithunya ayuu nabigu diiday warkhasa. Can ithunya maxay tahay? Yacni goobtan badarka ah waan kaa gaday ayuu leey, goobtan badarka ah waan kaa gaday, nus maahee nuskeed. Goobtan badarka ah wuxuu leeyahay, goobtan badarkaa qayb ka mid ayaan kaa gaday buu leeyahay. Goobtan badarkaa qayb ka mid ayaan kaa gaday, lagama yaqaan, mana yaqaano intuu ka gadayna lama yaqaano. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi waa marka taas waa can ithunya, saasa loo jeedaa. Wa can ithunya huwa hiya istinaa, walmuraadu alistithnaau fi lbayci. Wa fii riwaayati Tirmidi wagayrihi biisnaadin saxiix nahaa can ithunya ila an yuclam. Hadduu yidhaahdo goobtan badarka waa kaa gaday ilaa 10 koomba maahee, waa sax. Markaas goobtan badarka waa kaa gaday ilaa 10 koomba, ilaa an yuclam, waa la yaqaana markaas wixii lasoo istinooday, laakiin si kale ku ansixi maayo, haddaan la oqonin ku ansixi maayo. Marka wuxuu yidhi wa can ithunya warakhasa, wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Xujr anahuma qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Ayuuba can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm bimili hayra annahu laa yadkuru baycu siniina hiya almucaawamatu. Ma sheegin Ibnu Culaya, Ayuub dhe Ayuub ma uusan sheegin.
Wabili qaala waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuur anuu qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cabdilmajiid, Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafiyu ninka weyaane, anuu qaala xadaana Rabaax ibnu Abi Macruuf anuu qaala samictu Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala nahaa rasuul lah sal alla alay slam can kiraa'i alardi, ardada oo la kiriyo. Maxaa lagu hireynayana? Bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa wax ka mid a. Wa can baycihaa iyo beyceedii assiniina, yacni mirihi ka soo baxo sanooyin la gado. Wa can bayci thamari, rudabka oo la gado, amase miraha guud ahaanba oo la gado, xataa yadiiba, ilaa uu diib noqdo. Diiba maxay tahay? Buduu salaaxi la helaa loo jeedaa. Marka waa saas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.